Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan. Halkani waa SRTV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Dabcan waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono baahida guryo la-aanta ee ka jirta deegaanka iyo dadaalada dowladda ugu jirto sidii baahidaasi loo dabooli lahaa. Waxaana dabcan barnaamijka inta aan ku guda jirno aanu ku eegi doonaa wakaaladda maamulka iyo horumarinta guryaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, anagoo marba dhinac ka eegi doono. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ilka Casa ah ee saaxiibayaal u diyaar garooba. Waagaag. Haddaba iyadoo dowladdu ay ka duuleyso yareynta baahiyaha dhanka guryaha, ayaa dowladdu waxa ay bilowday dadaalo ay kor ugu qaadayso sidii markaasi dhinaca dhaqaalaha iyo dabcan dadka danyarta ahba ay markaasi u heli lahaayeen guryo ku filan. Waxaana dowladdu ay bilowday qorshayaal ay ku horumarinayso dhanka guryeynta. Maamul magaalooyinka deegaanka iyo gobollada deegaanka ayaa laga fuliyey guri wadareedyo, kuwaasoo loogu talagalay in ka faa'iidaystaan dadka danyarta ah, haddii ahaan lahayd xirfadlayaasha caafimaadka, barayaasha dugsiyada waxbarasho iyo dabcan askarta iyo shaqaalaha dowladda iyo dadka kuwooda danta yar. Waxaana inta badan ay ahaayeen dadkaasi guryahaasi la siiyey kuwa ku helay qaab baktiyo nasiib ah oo markaasi lagu qeybinayay. Haddaba nidaamkani horumarinta guryeynta ayaa noqday mid si weyn ay dowladdu xoogga u saartay wixii isbeddelkii ka dambeeyey. Sanooyinkii lasoo dhaafana waxaa socday qorshayaal ay dowladdu ay xoogga ku saarayso dhinaca horumarinta adeegyada asaasiga. Dabca guryuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee nolosha asaasiga u ah. Wakaaladda maamulka iyo horumarinta guryeynta ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo iyadu la aasaasay isbeddelkii kadib, ayaa ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasay waxay tahay in ay ka shaqayso oo ay xoogga saarto dhanka horumarinta guryeynta. Siyaasadda horumarinta guryeyntu waa mid muhiim u ah guud ahaan marka loo eego dalka, waxaana guud ahaan dowladda dhexe iyo dowlad deegaanadaba ka socda dadaalo xoogga lagu saarayo dhanka horumarinta guryeynta si ay bulshadu u helaan guryo ku filan. Dowlad deegaanka Soomaalidu wuxuu ka mid yahay meelaha dhanka baahiyaha guryeynta ee baahiyaha dhanka guryaha la xiriira ay ka jiraan. Sidaasi daraaddeed, si baahiyahaasi ay noqdaan kuwa loo yareeyo, waxa ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay qorsho u qaadatay in ay xoogga saarto horumarinta guryaha. Haddaba wakaaladda maamulka iyo horumarinta guryeynta ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo iyadu ah wakaalad u aasaasan horumarinta guryaha, ayaa noo suuro gashay inaan wax ka weydiino waxyaabaha ugu muhiimsan ay xoogga saarayeen. Waa kan maariya ku-xigeenka wakaaladda maamulka horumarinta iyo guryeynta dowlad deegaanka Soomaalida.
Maadaama ay laga maarmaan noqotay in la horumariyo siyaasadda iyo istiraatiijiyadda dowladda ee horumarinta guryaha iyo ka hor qaadidda bilicda magaalooyinka, ayaa waxaa la isla qaatay in la aas-aaso wakaaladda guryeynta, taas oo meel isugu keenaysa shaqooyinkii guryaha iyo horumarinta guryaha, kirada iyo maamulka guryaha oo ku kala baahsanayd shirkado kala duwan iyo xafiisyo kala duwan. Marka waxaa la isla qaatay in hal meel la isugu keeno, iyadoo ku aas-aasan bayaanka tirsigiisu yahay 189/2012 yaa lagu aas-aasay. Maadaama loo baahday bilicda magaalooyinka la hormariyo, dadkana baahidooda guryo la-aaneed la daboolo, ayaa waxaa la isla qaatay in wakaalad gooni ah loo sameeyo oo shaqooyinka meel la isugu keeno. Haddana maamulkii guryaha oo kirayntii iyo dhismihii oo horumarintii ah mataqaanaa ay halka wakaaladooda maamusho, iyadoo laga kala keenay shirkadda Interbareska dhismaha guryaha iyo kirabetoojka iyo shaqooyin kale xafiiska maamulka, xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha uu gacanta ku hayay, yaa hal meel la iskugu keenay. Markaasaa wakaaladana loo asaasay, wakaaladana si ay u maamusho bilicda magaalooyinkana kor loogu soo qaado, dadka baahida dadka ee gurya la-aaneedana iyadana si loo daboolo ayaa wakaaladdan loo asaasay. Shaqaalahan waxay qabataa wixii dhismo ahaa intii daraasaad lagu sameeyo magaalooyinka baahiyaha ka jira guryaha, qaabkii guryo loogu dhisi lahaa oo kale condominium. Waxay mataqaanaa waxaa la dhisaa guryo condominium ah, guryo low cost loo yaqaano oo dadka mataqaanaa guryo qiimo hooseeya hoose lagu dhiso, looguna talagalo looga faa'iideeyo dadka ay hayntooda hooseyso iyo si looga iyo dadka lixaad kaliya si looga faa'iideeyo guryo qiimo low cost, qiimo yar lagu dhiso ayay dhistaa wakaaladdu. Sanadkan waxaa jiray isbedel kadib guryo badan oo deegaanka laga hirgeliyay baa jira, sida guryaha qiimaha hooseeya lagu dhiso oo low costiga loo yaqaano.
Iyo guryaha iyagana siyaasadda isku dhafka ee guryaha ama condominium kuwa loo yaqaano.
Bulshada dayarta ah ee ku dhaqan gudaha maamulka magaalada Jijiga ay islamarkaasina ka mid ah dadkii nasiibka u helay in ay helaan guryaha ay dowladdu ay bixisay ayaa iyagu waxay la hadleen TV-ga, waxayna sheegeen inay si weyn uga mahad celinayaan dowladda, maadaama sida ay sheegeen waqti xaadirkani kirada guryuhu ay yihiin kuwa qiimo koror oo ku yimid, laakiin iyagu sida ay sheegeen ay qiimo jaban ay ku degan yihiin. Saasi daraaddeed waxa ay dowladda uga mahad celiyeen dadaalka ay ku bixisay in ay siiyaan guryo qiimo jaban ah, iyagoo sida ay sheegeen dhinaca dhaqaalahana ay dabcan wax weyn ay markaasi arrintaani ka kaabayso. Waxaana ay iyaga oo dareenkooda nala wadaagaya hadaladooda ka mid ahaa.
Aniga guriga waxaan deganahay hadda sanad 3 sanaan deganahay. Annaga 1000 riyaal baan laga qaadaa. Haa, 1000 riyaal baa aniga laga qaadaa, korna waxaa laga qaadaa 1000 riyaal. Maasha Allah, maasha Allah, waxtee laga sheekayn kara. Guri aan leeyahay anigu aan dhistay oo kale weeyaan. Guriga anigu aan leeyahay oo dhistay. Dee hadda aniga guri kira ah ama kira laga qaado ama wax layga qaado kama xisaabtamayo, laakiinse waa guri dee aniga laysiiyey oo guri aan leeyahay oo kale weeyaan. Sida garanaysaa markaan arko dee dadka guriyeynta guriga maxaa kirada ku jira, kirada hadda wax la xadadi karaa ma jirto. Alxamdulilah rabbil caalamiin weeyaan. Laakiinse dowladda iyada waxaan ka fiicannahay, dowladda waa hooyo, hooyo weeyaan. Hadba meel baad ka soo gelaysaa hooyo, si kasta oo ay kugu waxaysan tahay haddana wax kasta waad heli.
Haa, guryaha fursad fiican baan helnay, alxamdulilah baan leenahay dowladayada. Fursad fiican guryaha lana siiyey, alxamdulilah baan leenahay dowladayada hala hadaayo.
Ma jiraan wax dayactir ay idin sameeyaan?
Weli waan rabnaa in albaabada lanoo geliyo, inaan marmar lanoo dhigo ayaan rabnaa guryaha. Walaal, in badan baa horta udhaxaysa. Alxamdulilah baan leenahay anagu dowladayada, annaguna kirada awoodi karayn. Mar haddii ay guryo dhisan ayna siisay, alxamdulilah baan leenahay. Dadka kale nala mid ee sida iyadoo kale kirada ku kadeedana dowladdu inay guryo u dhisto ayaan rabnaa annagu. Hadda iminkaan waxaan deganahay labadii sanaan maraya.
Wax kira ma idinka qaadaan?
Haa, aduu sanadkiiba mar buu shubaa odaygu.
In badan de marka hore kiraan ku jiri jiray, dee dad iska rafaadsanoo kiro ku jiraan ahay. Haddana dad guryo degan baan u nahay aad. Marka markii hore iyo hadda wax laysu dhiga male. Kira iskama bixin karra walaal, kiradii hadda way qaaliyowday. Marka waagii hore guryo qolqol baan iska deganan kira ah, iminkana guryo dawladdu noo dhistayoo fiican baan deganahay. Iskama bixin karnaba hadda dee kiro. Kirada hadda joogtaa noloshiina waa iska adkaatay, biilkiibaan hadda dadka wax ku filan ba ahayn. Marka dee kharashkii kale aan la rafaadsanay, taasoo kirana noogu darmatay, kamaana lug baxnayn. Waan u mahad celinaynaa dowladda guryada noo dhistay, way ku mahadsan tahay.
Haddii aan dhinaca kale aan eegno, waxaan ognahay in ay guryo badan ay ka jiraan marka loo eego maamul magaalooyinka amba dabcan gobollada deegaanka laga fuliyey isbeddelkii kadib. Sidoo kalena iminka waxaan ognahay inay socdaan guryo kale oo iyadana la doonayo in markaasi guryahaasi qayb ay ka noqdaan. Marka su-aashu waxay tahay, intee ku qiyaasi karnaa tirada guud ahaan guryaha ay u diiwaan gashaan wakaaladda?
Si guud wakaaladda guryaha ay maamusho waqti xaadirkan waa 1,164 guri. Marka 500 ado 600 oo dhadhow waa isbeddel kadib baa la dhisay. Marka waxay ka dhigan tahay isbeddelka ka hor guryo yar baa kasii jiray oo ilaa 400 iyo wax baa jiray, wax 500 ka yar baa ayaa deegaan kasii jiray. Marka si tii loo kordhiyo, daraasaad markii lagu sameeyey ayaa laysla qaatay in mataqaanaa guri yaraanta si loo daboolo in kor loo soo qaado. Marka waxaa la dhisay ilaa 600 oo dhadhow ayaa la dhisay isbeddelka kadib. Inta badan way dhammaadeen hadda, ilaa 100 guri, 104 guri yaa u dambeysay oo sanadkan usoo gudubtay 2016-ka. Kuwiina hadda waa la gabagabeeyey. Intii u dambeysay hadda toddobaadyadan soo inagu soo foodlay in xadhigga laga jaro ayaan rajeynaya.
Waa gartay. Mar sidoo kaleeto dabcan waxaa jira isweydiin kale amba dabcan dood kale oo la isweydiin karo oo ay dabcan bulshada isweydiin karto oo la xiriirta guryaha dowladdu ay dhistay. Inta badan qorshe wuxuu yahay in bulshadu ay ka faa'iidaystaan. Sidaas daraaddeed iminka markaan eegno bulshada ka faa'iidaysata guryahan iminka aad sheegtay, waa bulsho ceynkee ah?
Maamul magaalooyinka iyo gobollada marka loo dhadhaco, inta badan dadka guryaha degan waa dad danyar ah, dad xirfadaha kala duwan, dadka xirfadlayaasha ah sida xirfadlayaasha caafimaadka, kuwa macallimiinta qaybta waxbarashada, Iyo dadka ay hayntooda hooseyso ayaa looga faa'iideeyaa. Marka waxaan leenahay habraac la maraa jira marka guryaha la qaybinayo oo percent ku saleysan, qaybtii ciidanka, qaybtii caafimaadka, xaafadooda ama ay meesha aynan ay ka fog yihiin ama aan markaa guryo dhisan karin ama mataqaanaa kirada ku adag tahay oo kale, bulshada inuu adeegayo adeeg muhiima u haya, macallimiintii oo kale, dadka aan iyagana iska danyartaho aan iyagana guri inuu dhistaan iyo inay kireystaan ay ku adagtaho kale ayaa looga faa'iideeyaa.
Waxaan ognahay inay jiraan qorshayaal xoogga lagu saarayo sidii loo yareyn lahaa baahida dhanka guryaha ka jirta, maadaama ay jiraan dadaallo ay dowladdu ay waddo oo xoogga lagu saarayo arrimaha dhanka siyaasadda horumarinta guryaha. Muxuu noqon karaa qorshaha ah ee dabcan ay dowladdu ay ka qaadatay dhanka horumarinta guryaha?
Qorshahan yahow 10-ka sano ee ka wakaalad ahaan annaga noo dejisan waa mataqaanaa waxaa jira 3 sano, qorshaha 3 sano iyo qorshaha 10-ka sano. Marka qorshaha 3 sano dee in mataqaanaa wixii hore ee sii socday ama mataqaanaa wixii markaas uu daraasaadkooda lahayay dhammaystirno lagana faa'iideysto. Qorshaha 10-ka sano inaan mataqaanaa condominium iyo mataqaanaa ama guryaha isku dhafka la yidhaahdo G+ macnaha halka dabaq aha labada xaafadood ka wada faa'iideysan karaan, inaan mataqaanaa ka deegaan ahaan aan ka hirgelino meelo badan oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn oo dhan aan ka hirgelino, dadka mataqaanaa inta badanna aan gurya la'aanta ay hayso.
Si aad sheegtay, dabcan baahi badan baa jirta oo dhanka guryaha, sida aad sheegtay, oo guryo la'aanta ah. Haddaba baahida guryo la'aanta ee ka jirta deegaanka ee sidee loo dabooli karaa ayay kula tahay?
Hadda daraasyadii aan sameynay baa jira sanadkii 2016 oo magaalooyinka waaweyn soona korahaya sida Dhagax Buur iyo Goday oo kale iyo hadda magaalooyinka waaweyn ee soo koraya populatorka noqonaya sanadba sanad ka dambeysa, sidii bal daraasaad baan kasoo sameynay sidii bal baahidooda, baahida hadda ka jirta iyo sidii lagu dabooli lahaa. Marka baahida gurya la'aaneedna waa mid joogto ahoo maalin kasta bulshada way sii kordhaysaayo, maalin maalin kasii dambeysa dee waa baahi soo kordhaysa. Waxaan is leenahay anagu waxaa noo soo baxay bal in mataqaanaa in qorshe aan ku xadidi karno taas oo annagoo la kaashanayna bangiyada oo kale inaan bal mataqaanaa usoo bangiyada inaan proposal u geyno. Hadda bangiga Abasinia oo kale waxaa jira mataqaanaa mashruuc ama guryeyn oo aan isla qaadanay baa jirta inay fuliyaan oo 70% ay naga kafargarayaan. Dhulkii baan iibinay, dhulkii waa noo diyaar, 21 qoodi dhul ah oo yaa noo diyaaraha oo macal dayrka aan ku xidhnay. Marka kabistii inaa mataqaanaa sanadkan loo qabto ayaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Markaas aan sidaa mataqaanaa lagu bilaabo, bilow fiican ay noo noqoto, bangiyada kale iyo mataqaanaa iyo dowladdan aan la kaashano wixii mataqaanaa wixii awooddanada ka baxsan.
Bulsho aan la kulanay oo ka mida dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Jijiga oo degan guryaha dowladdu ay siisay waxay noo sheegeen inay si weyn ay uga mahad celinayaan dowladda, xilli sida ay sheegeen qiimaha guryaha lagu kiraysto ay sarakac weyn laga dareemayo gudaha Jijiga. Laakiin dhanka kale waxay sheegeen in ay dalbanayaan oo ay codsanayaan in dayactir guryaha loogu sameeyo. Sidaas daraaddeed, mau jiraa dabagallo iyo dayactiro aad ku samaysaan guryaha aad idinku gacanta aad ku haysaan?
Mahadsan Cabdiraxmaan, waa sax, way jirtaa dabagalle iyo mataqaanaa dayactir aan ku sameyno, laakiin baahidii baa badanoo hal mar wixii lama kafar garayn karo. Marka way jirtaa hadda sanadkii 2016 guryo la dayactiray baa jira oo condominiumkan ama guryahan condominiumka ee Ayarhaylka ku yaala ilaa toddoba guri oo dayactirkooda la bilaabay baa jira, maadaama aan hal mar la wada fulin karin. Marka kuwii weli mayna naga dhamaan, adu dhexday noo socdaan, qayb way dhamaadeen, qaybtii kalena waan wadnaa. Sanad kastana kulba dee wixii tabartanada, iyadoo dee awoodda ay jirto, xadid awood iyadoo jiro, kolba wixii sidii awooddanada aheen uu dayactiri karo baan wax uga dayactirnaa. Intaas waa inta muuqata, laakiin wixii yaryar ee kale ee mataqaanaa aan weyneyn iyadana waa la dayactiraa oo mataqaanaa si dayactir joogto ah aan la socno, dabagalaan samaynaa, kolba meesha ugu daran waan dayactirnaa.
Waagaag, sida aad sheegtay guryo badan bay dowladdu ay dabcan ka fulisay deegaanada kala duwan ee gobollada deegaanka iyo maamul magaalooyinka. Dabcan qorshe kalena waa uu jiraa oo laga leeyahay mustaqbalka in guryo Dhismayaal kale oo guri wadeereedaa la dhiso si dabcan ay bulshada uga faa'iidaystaan. Haddaba waa maxay qorshaha ku aadan ee dhanka horumarinta guryeynta ee dabcan wakaaladda u dhigan?
Yahow, kolley istiraatiijiyadda la qaatay, qorshaha 10-ka sano guriyeynta mataqaanaa in si fiican mataqaanaa loogu hirgeliyo deegaanka ayaa qorshaysan, oo bal baahida dee mataqaanaa lama waa la wada dabooli karaa lama dhihi karo, laakiin in heer fiican laga gaaro daboolka baahida daboolka mataqaanaa heer daboolka guryaha in heer fiican laga gaaro iyo mataqaanaa weeyaan qorshaha.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxyaabaha rabo inaan kale ku weydiiyo waxaa weeye, adigoo ka faa'iidaysanaya dabcan fursaddan TV-ga uu ku siinayo, maxaad u jeedin lahayd bulshada ku daawanaysa?
Sax, Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Saan ognahayba dadkeena Soomaalida waxaa ku yar waxaa la yidhaahdo lahaanshaha ama waxa la wada leeyahay inay ilaashadaan inaguma badno. Marka taas anoo TV ka faa'iidaysanaya waxaan dhihi lahaa qof kasta oo guri dowladeed degan, hadduu dan yar yahay iyo hadduu qof si kale ku degan yahayba uu yahay, inuu ilaashado waxan mataqaanaa gurigan iyo gurigiisi inay isku macna kuwaasoo dhistay iyo kan la dejiyeyba inay isku mid u yihiin, suukiisi u ilaashan lahaa iyo kasi mataqaanaa si ka ama ka muhiimsan inuu ilaashado, sababtoo ah kanuuba kaasuuba kharash iyo dhib baa kaa baxay, kan iyo laga yaabaa sidii si ka dhib yar inuu ka helay. Marka inuu ilaashado oo bulshadeena si guud waxaan u sheegi lahaa inaan lahaanshaha iyo mataqaanaa wax danta guud la yidhaahdo inaan aad u ilaalino ayaan usoo jeedin lahaa bulshadeena.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaa la soo gaaray guntiga gabagabadii barnaamijkani gaarka ah oo dabcan aanu ku eegeynay dhinacyada kala duwan ee la xiriira dhinacyada horumarinta guryaha.